Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna magaalada Hargeysa ugu sameeyey taageerayaal hore uga tirsanaa xisbiga UCID. Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye ayaa munaasabad ku maamuusay taageerayaal tiro badan oo ay horkacayaan garabka guusha ee qaranka oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka xisbigaasi iyo taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaashii ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgelaya tartanka doorashada madaxtinimada.
Barwaxadii aan nahay xisbiga UCID, waxaa xaqiiq ah kollay annaga maanta nala tijaabin maayo, horaa naloo soo tijaabiyey, xisbiga Kulmiye uuna soo tijaabiyey. Waxaa xaqiiq ah in aanu magaranaysaa inay xisbiga gaarsiin doono mar labaad xisbul xaakumka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta marka laga bilaabo waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye.
Marka waxaan leeyahay walaal, haddii adayga ragga muraadkani Muuse ku dhalinayaan, anigu waaba kaan ku raacay, waa kaan isleeyahay ummaddan u waxtari karayaa.
Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya muruq maal iyo waxaan gelin doonaa xisbigan haddii Ilaahay.
Halka diinta lagu hayo iyo ducada nooleeya, dimuqraadiga lagu dhaqmaa, daacadda ilaasha, dibjisku ha shaqaystee, nimciyo dahabka soo saara una dadaala. Kulmiyow Maandeeq hadday daajis leedahay.
Dhammaan waxaan fariin u dirayaa taageerayaashaydii meel kastay joogaan inaynu nahay Kulmiye oo codka siino ayaan horseed idinku ahay oo aynu isku ogna.
Geestooda Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyo qaar ka mid a hoggaanka xisbigaasi ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey taageerayaashani miisaanka culus ee ku soo biiray xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay idinkoo midaysan oo gobol walba leh ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye. Waan idin soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum.
Madaxdan madashan fadhida ee ka soo digarogatay xisbiga UCID ee aqoon-yahanka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo waayo-aragga iskugu jira, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Sidaanu UCID uga soo saaray tartankii ururada, waxaanu aaminsannahay inaannu keennay quwad weyn oo badan oo dhalin doonta oo taageeri doonta intii hore u siisay guushii hore Kulmiye, maantana ka qayb qaadan doonta guusha labaad inuu Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, waxaan si fiican ugu soo dhaweynayaa, qalbi furan ku soo dhaweynayaa, si xusbinimo ugu soo dhaweynayaa rag iyo hablaha miisaanka leh ee xusbiga Kulmiye maanta ku soo biiray. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa saacaddan aynu imika halkan fadhino inaynu xusbigan Kulmiyana ka wada mid nahay taladii.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.